Magaalada Hargeysa sanadihii ugu dambeeyey waxaa dhaqaale xumo darteed u xidhmay dhowr iyo toban wargeys oo halkaasi ka soo baxa, kuwo kalena halka hadda ay qarka u saaran yihiin in ay joogsadaan. Sababaha keenay dhaqaale xumida ayaa lagu sheegay oo weliba inay sii yaraadeen akhristayaasha wargeysyada iibsada ilaa iyo markii ay soo baxeen xarumaha telefishinada iyo weliba baraha bulshada oo warar badan dadku ay si fudud uga heli karaan. Waxaase jira caqabado kale oo siyaasadeed oo qayb ka ah suuqxumada wargeysyada kusoo habsatay, sida uu ku waramayo waryahayaga magaalada Hargeysa, Sadiiq Maxamed Burmad.
Makiinadan dhowr kun oo bogoo wargeys ayaa lagu daabacayaa, laakiin in yaroo ka mida unbaa la akhrisan doonaa. Waa ganacsi gabaabsi jooga. Halkan ayaa ka mid ahayd meelaha bulshadu wargeysyada ay ku akhrisan jireen wakhtiyada ay shaahaynayaan. Imikase waa qof iyo moobilkiisa. Waayeel tiro yar ayuu weli ilwareed u yahay. Muuse waxa uu ahaa mulkiilaha wargeys shaqaynayay 15 sannadood, haddase xidhmay.
Qiimaha wargeyska aanu ku bilownay 97-kii ama 98-kii ayaa weli la siiya maanta waa 2,000 oo shilina. Markaa wixii soo baxayey iyo wixii gelayey baa xoog u kala batay. Laba, waxay sii kaba raaciyey social mediaha tiradooda oo badatay oo iminka qaybo badan ay ka baxeen, laftoodu qayb bay ka tahay. Dhaqankeenna laftiisu marka horeba muu ahayn mid suuq wanaagsan siinaya saxaafadda qoran.
Caqabadaha Muuse ka warramay waxa ay weli haystaan wargeysyada dhowrka ah ee sii shaqeeya. Halkani waa mid ka mid a xarumaha wargeysyada ee magaalada Hargeysa. Hadda shaqaaluhu hawshii bay ku mashquulsan yihiin, waraysiyadii ay qaadeen iyo wararkii maanta ay duubeen ay ugu talagaleen in beritoole wargeyska ay kusoo baxaan. Saacaddu waa ilaa 10-kii imika, laakiin xilliyo ka dambeysay soo jeedaan oo meeshan hawl adag baa la qabtaa. Ee hawsha ay qabanayaan marka la eego, haddana kama soo baxdo dhaqaale noloshooda iyo qoysaskooda shaqaalahan ku filan, laakiin way dadaalayaan. Hoosudhaca ku yimi wargeysyada sababteedu kuma eka tiifiyada batay iyo baraha bulshada ee la bartay. Siyaasadda dowladdu waa sabab kale oo wax weyn u dhintay.
Waxaa jiray mas-uuliyiin badan oo hay-adaha warbaahinta Somaliland oo xilligii xisbiga Kulmiye mucaaradka ahaa taageerayaal u ahaa. Markii uu guulaystay, waxa dhacday in mas-uuliyiin badani ay ku biireen hay-adaha dowladda oo xilal loo magacaabay. Taasi waxa ay saamayn toosa ku yeelatay madax bannaanidii hay-adaha warbaahineed ee ay mas-uul ka ahaayeen, sababtoo ah qofkii marka xil dowladda loogu magacaabo, hay-addii warbaahineed ee uu gacanta ku hayeyna waxay dee u gacangelaysaa ama la aragti noqonaysaa ama ugu yaraan ay ka gaabsanaysaa inay wararka dowladda ka dhanka ah qorto. Taasi waxay meesha ka saartay markaa dhexdhexaadnimo badan oo hay-adaha warbaahinta ah.
Haddii tayada qoraalkooda iyo xorriyad la-aanta warineed ee jirta ay sidan ku sii socoto, waxay keeni kartaa in marka dambe dhammaanba wargeysadu ay xidhmaan. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.